شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbo dunida aad ka joogtaan, oo walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan rabaa maantay wax yar inaan ka hadlo su-aal la isoo weydiiyo. Picturea la iisoo diray. I don't want pictureka inaan meesha soo dhigo because pictureka inkastoo iyaga iska leeyihiin, ma rabo inaan soo dhigo, laakiin su-aalay isoo weydiiyeen oo ah: "Baryaro, wejigeena maxaa ka qaldan? Baryar, wejigeena maxaa ka qaldan?" Markaasaan dhahay: "Maxaa ka wadaa? Masawirka fiiri, wejiyadeen maxaa ka qaldan?" Gabdhuhu laba gabdhay ahaayeen. Marka wejigoodii waxaa ka qaldanaa waxay tahay highlightka. Marka waxaan dhahay: "Maasha Allah, make upaa idiin marsan, laakiin waxa ka qaldan make upkiinu wuxuu yahay, maxay ahaatay, ii sheeg, highlightka ayaa idinka qaldanaan," dhahay. Marka waxay dhaheen: "Highlightka saa siduu nooga qaldan yahay? Qofaaba noo mariday, sidee buu nooga qaldan yahay highlightka?" Wuxuu idinkaga qaldan yahaan dhahay sanka dusheeda, suniyaha meesha isaga yimaadaan dusheeda, suniyaha korkooda, garka. Waxaan dhahay totally-ba, I don't know, wax inaad ku dhejiseen ayaa loo maleeyaa ayaan dhahay. Mana qurux badna, laakiin makeupkiina, suniyihiina, eyeshadowgiina, maasha Allah tabaarakallah, beautiful, laakiin highlightkii ayaa wuxuu idinku noqday aan dhahay. Kaas teeda kalean dhahay, qoortiina way qaawantahaan dhahay. Cilada labaad waxay tahay qoortiina way qaawantahaan dhahay. Maadaama qoortiina ay qaawan tahay oo idinka qoortiina aada qaawiseen iyo dhegihiina uu qaawan yahay, waxaa aada u baahan tihiin waxay tahay qoortii iyo wejigii inuu isku ekaado. Waayo hadda waxaan dhahay masawiraa iska soo qaadeen. Waxay masawiro waa sax, masawiradii ay iisoo dirteen aan dhahay, qoortiinuna waa nooc, wejigiinuna waa nooc. Qoortiinuna waa nooc, wejigiinuna waa nooc. Marka waxaa tihiin laba nooc ayaad noqoteenaan dhahay. Marka wejiga make upkiisii haddiiba xoogaa la dhihi lahay, maaragta, wejiga make upkiisi waa iska maaragtay xoogaa, laakiin qoortii ayaa waxaa tusinaysaa wixii inuu yahay wax oo maaragtay nooc kale ah, laba qaaradood. Marka waxaan dhahay hadda kabacdi markaad aad baxaysaan, laba midaa idiin banaan: inaa marka horeba qoortiina aad qarsataan, maadaama cawraba ay tahayba, aad qoortiina aad qarsataan oo qoortiinaba aad cover garaysaan. Haddii aada cover garaynaynin oo hadalkayga aada yeelaynina, qofta make upka idiin marinayso waxaad tidhaahdaan: "Qoorta ii mari." Haddii ay ku tiraahdo lacagaa kugu saa-idinaana, waayaha dheh. Waayo markaad make upkii marsatid oo wejigaagii aad xiratid qamaarkii oo wejigii aad qoortii aad dabooshid, make upkaagii quruxdii aad soo bixayso. Laakiin qoortii markay banaantahoo kale, maxay ahayd, ii sheege, waxay noqonaysaa laba qaaradood oo markaas xoogaa foolxumo foolxumay noqonaysaa. Okay, marka waxay dhaheen waxaa jirtay dhaheen, maxaa dhacay hobolooyinka gabdhaha weriyaha markay make upka marsadaan intaas ayaa la arkaa inay wejigoodii cad yahay, intaana ay madowta waa iska okay. Wallahi iska okay maahanaan dhahay. Annaga ani waxaan dhahay American joogaa, make upkana meeshaan aan ku arkay, aan ku arkaan dhahay. Laakiin waxaan dhahay markaan aniga iskuulka aan dhiganayay oo aad practiceka aad sameynaysid, waa inaad ilaa iyo qoorta aad marisid, dhagaha aad marisid, maxaa la dhahay, ii sheeg, qofta xabadkeeda inta banaan waa inaad marisaa. Mujeedaa, waa inaad xitaa highlightka galowyadaas aad marisaa, dhagaha aad marisaa.
Marka aniga dadka aan iskuulka classka ii baraya, dad oo ma ahan iskuul oo Islaamig ah, iskuul oo American ayuu ahay, oo maaragtay aniga aaba ka joogaba wax maarkino maxay ahayd isheg xijaaban oo asturan, laakiin dadka kale madaxoodu iska furanayo. So marka isheg maxaa la dhahay, markuu madaxooda fur weji iyaga dhan ay iska qaawan yihiin. Marka maxay sameynayaan? Waxay leeyihiin waa inuu jirkeena isku ekaadaa. So marka markaad u baahan tahay qurux, aad u baahan tahay inaad makeupkii isku qurxisid, aad u baahan tahay qoortii iyo dhegihii iyo intaas xabadkaaga ka banaanaanayo, anoona kugula talinayninba inaad maaragtay oo meel uu kaa banaanaado. Laakiin gabdhaha wariyaasha, gabdhaha heesayoo kale, iisheg maxaa la dhahay, markii make upka loo mariyo kale hadal badan ha yidhaahdaan qoorta ilaa iyo xabadka intaas ii banaan, maxaa la ii waxeeya. Tan aniga ma dhahoyi banaysta, laakiin waxaan leeyahay gabdho waxaa jirta weriyaal ah oo aan maxaa la dhahay ii sheeg khamaarka inta badan aanan xiranin oo khamaarka madaxa keliya ku xirtaan. Marka madaxa keliya ay ku xirtaan oo qoortoodii ay baneeyaan, qoortoodii ay banaan tahay, si wixii maarkino ay u noqoto one color ay u noqoto, qoortii iyo xabadkii ha la mariyo. Waayo taas ayaa waxaa ah waa haddaad make up marsanaysid. Haddaadan marsanaynin, adiga howl kugu taala ma ahanbo. You don't have to worry about haddaadan ahayn qofta make upka marsanayso, haddaadan ahayn qofta weriyaha, haddaadan ahayn qofta heesiiso camera soo hor istaagayso, haddaadan ahayn gabadha markaas jecel inay barato make upka sida laysugu qurxinayo, haddaadan ahayn, don't worry. Laakiin haddaad tahay inaad isticmaashid oo kale in make upkaagii uu noqdo make up, horta first skin colorkaaga aada marsatid oo aadan isticmaalin colorkaaga wax ka cad. Waayo hadda maanta fiiriya, tusaale ahaana idinkugu soo qaatay wejigayga intaasoo dhan waxaad u malaysaan boorboor. Waayo waxaan aan u mariyay waxay tahay waxa adiga markay ay yihiin wax adiga kaa cad ma ku qurxinayo, wuxuu kuu sameynaa boor ku saaran, wixii boor inay ku saaran yihiin. Waa arkay gabdho oo fanaaniin ah heesaayo oo cameramanka markuu kaamirada ku qabto usoo dhaweeyo, intaas aa u malaysid dambas in loo mariyey, intaana ay ka madowdahay ama maarin ay ka tahay ama color kale ay ka tahay. Xitaa gabadhiyo cad waxaa arkaysaa intaas dambas loo mariyey. Marka hadda ani maanta wejigeyga fiiri, gacantayda isma lahan, intaasoo dhan boorboor camal iga waayo mujeeda. Intaas waana ugu soo talagalay inaan marsado oo aan idin tusiyo waxa markaad sidii la rabay aadan u marsanina inuu kugu noqonayo wax foolxumo badan. Adigo marka famous ah oo weriye ah ama heesaaya, in xoogaa make upkaaga uu jacjum noqdo ma kuu fiicno. Marka gabdhaha marka iga soo dalbaday waxay ay xirnaayeen highlight oo yellow ah. Marka aniga waxaan haystaa highlightkan aan haystaa oo Too Faced ayaan haystaa, oo ah, maxaa la dhahaa, ii sheeg, pinky gold, gold oo pinky ku dhex jirto, ma ahan yellow. Marka maxaa la dhahay, ii sheeg, highlightkan saddex color ayuu ku yimaadaa. Dadka soo iibsada yaqaano. Number one waxaa waaye pinky oo gold xigeen ah, iyo goldi oo tiq ah, iyo wuxuu ku yimaadaa cad uu ku yimaada. Marka midka cadka aniga ma isticmaali kari, waayo ma aan caddi, ma aan caddi. Maxaan ka wadaa? I mean, dadka oo sida gaalka oo kale uma cadiyo. Aniga colorkayga waa Soomaali oo kale, leerkaan ay ifinaya maahane. Marka okay, gabdhuhu siday ahaayeen ayaan waxaan rabaa inaan idiin sameeyo. Oo okay, haddii xitaa brush oo buffy uu yahay, buraashada oo maarkino oo sidan oo kale buffka ah ayaa lagu isticmaalaa highlightka. Haddaaba highlight isticmaalaysid, brushkaagu saan ha ahaado, waayo ma kuugu reebayo wax weyn haddaada markaas aada ku celcelinin. Haddaada ku celcelinin, ma kuugu reebayo wax weyn, ma kuugu reebayo. Okay, laakiin markaad ku marsatid highlightka oo kale, highlightka markaad ku marsatid oo kale, kan oo kale oo loogu talakale Maxaa la dhahay isha ama contourki ama eyeshadowgi oo kale markaad aad ku marsatid oo kale oo saas aad tiraahdid, fiiriya weli. That is not enough. Wax markuu soo bixi waayo saanaa la sameeyaa. Okay, hadduu soo baxay mujeedaa, because ani aad ma iiga soo baxayo colorkaygii ayaaba iska ebo. Ani colorkayga sidaan ayuu u yaalaa, mujeedaa, sidaas ayuu u yaalaa. Gacmeyga hadda inay kacadiina loo malay, laakiin colorkayga sidaas ayuu u yaalaa, mugdigaas waay, ma ahan color cad. Hadda saas markaan dhaho, fiiri leerka, saas markaan dhaho de waa kaasaa colorkayga caadigaha, waa kaasaha, laakiin iftiinka leerka ayaa sidaas noqonaya. Marka gabdhuhu sidaanay ahaayeen, fiiri, saanay ah, weli xataa saanay ahaayeen. Aniga kan wuu ii egyahay. Iyaga xoogaa waxay isticmaaleen wax oo maarkino iyaga maqaarkooda ka baxsan oo aada u ifinayo. Marka kan xitaa yellow igu waayo ani. Hay, saasoo ahay gabdhaha oo laakiin wax waaweyn uu ahaayo markaas markino ii sheeg maxaa lahaye oo aada u waaweyn. So marka aniga saa markaan ahoo kale yaa waxa iga arkaayo sankayga iftiinka ayaaba qabanayaba. Marka wixii markay saan kuugu marsan yihiin, the coloraa meeshii marsatay isna make up ma ahan. Highlightku waa highlightka hadda aniga skinkayga wax yaroo beeno shiny shiny ka dhigaya meeshan iyo meeshaas iyo sanka korkiisa wax yaroo beena. Kan ma ahan highlight. Marka kan ma ahan highlight, kan highlight ma kuu noqonayo, ma ujeedaa? Highlight ma kuu noqonayo. Sas markaad tahay highlight ma kuu noqonayo. Masawir saanaa la iisoo diray waryar, masawirkayga maxaa ka qaldan? An hadda wejigayga maxaa ka qaldan? Wejigayga waxaa ka qaldan maxay tahay? De wejigayga waxaa ka qaldan halkaasna waxaan aan mariyey color, intana waxaa mariyey mid halkaas, halkaasi, halkaasna waa mariyey oo waa la ii jeedaa wixii inay ii marsan yihiin. Waxa marka oo waxay noqonaysaa oo unusual ayay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay makeupka noocan isna a good. Makeup remover ma ahan, laakiin ma rabi inaan isticmaalo makeup removerka. Mujeedaa wixii xitaa aniga aan isticmaalay oo cadaadka cadcadka igu sameynaya, mujeedaa? Markaan iska nadiifiyey skinkayga caadiga ayaa soo baxday, mujeedaa? Halkaas skinkayga caadiga soo baxay.
Waxaan la hureynin waa inaan isticmaalaa makeup removerka. Okay, now maxaa ujeedaan inaan wixii hore aan isticmaalay iyo kii dambaba maaragtay aan iska nadiifiyey. Now marka eyeshadowgii iyo waxaa ii marsan leh, that's it. I don't want eyeshadowga inaan iska nadiifiyo because indhahayga indho yaryariis ah oo xoogaa ku qorqurxinaa. Now marka waxaan sameynaa Fixed Primekan ayaan isticmaalaa. Waxaan marsanaa argan oil ayaan marsanaa. Wejiga saliid waan ku leeyahay, laakiin argan oilka muxuu ii sameynaa? Xoogaa moisture ayuu iiga dhigaa. Dan waxaan sameynaa waxaan kale anaa iska sisameysanayo, waayo maadaama wejigaygii aan wax marmariyey ayaa waxaan rabaa inaan xoogaa relax aan u sameeyo. Ani make upka saas inaan wejigayga u isticmaalo ma jecli. Waxaan jeclahay markaan waan jeclahay make upka, laakiin inkastoo hadda uu qaaqaadinayo, laakiin inuu aan markasta marsado ma jecli. Aniga wax my favorite waxay tahay waa eyeshadowga waaye. Marka now marka waa kasa skinkayga mu jeedaan. Okay, now marka waxaan idin tusinaa wax yariisaan idin tusinaa makeupkaas oo markino aan dadka u marmarka yimaadaan isticmaalaya. Waa kaas hadda gacantayda iyo soo iskuma eka makeupka, laakiin wejigayga iyo gacantayda wejigayga aa madooya ujeeda. Markaa saas aan dhaho wax yariisoo beena aan markino aan meelaha dulduleelka iyo ku qarqarina. Haddii wax beena, wax beena, wax runa ma ahaya. Beenta waxaan u gesmaa run iska marsano. Bisinka, bisinka, bisinka baryaro maalin waxaa sheegaysa beenaa sheegta. Waxaa tiri waxa aan soo qasanayn nageey adoo meeshaadii fadhido. Bisinka, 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 bisinka. Okay, intaas waa aniga makeupkayga ujeeda. Markaan kaamirada soo fadhiisanaya saasaan makeupka usoo marsadaa de khalaas. Kasama adiga maaragtay weji qurux badan, wejigii go-go madmadoogi dhag iyo baabaxaaje iyo mlasku dheelahe. Now marka huu barino maxaa rabtaa? Contour socda inaana barto may contourka maa just wax yaroo highlight le dhag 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 noogu siina, dhag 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 noogu siina. Profession ayaan aniga isticmaalaa. I love Professionkan, waa contour iyo highlight isku jira. Sona markaa sidaan u isticmaalayaan rabaa inaan idin tusiyo, inaan idin tusiyo. Haddaa rabtaan ujeedaan aniga sunyahayga Waa timo kaliya. Intaas dambe xoogaa khafiif aan ka ahay. Intaas khafiif markaan ka ahay, intaan hore tintaydu waaye xoogaa madow madow baan ka dhigaa markaan, laakiin marmarka qaarkood inta badan waxaas ma ku sameeyay, laakiin marmarka qaarkood markana xoogaa iska gashta, waa jeclahay, waa ogtahay makeup-yada. Marka haddaad rabtaan oo kale in maarkino, maxay ahayd, ii sheeg, suniyaha oo kale, waxaan arkay si qaldan oo loo marsanayo suniyaha. Waxaan arkay sunida hadda sunideyda mujeeda meeshay jirto, dad halkan ay ka saaran tahay ayaan arkay. Inta markuu wejiga kaa saaran yahay sidoo ay tahay iyo waxyaabahaas haddaa u baahantihiina waan idinla share gareynaa, laakiin codsiga agtiina jiya insha Allahu. Marka saasaa leedahay markaad ujeeda dayday taaseed mahane ma aha, ma u baahnid wax yar wax oo ma u baahnid mujeedaa saas le hal mar dhagdhag ku siinaysa hadaa soo reer magaalnimo camal maahane, ma aha wax oo maarkino. Subxaana yaa cadiim, wax yariisoo oo shiny shiny kaa dhigayo, si wax yaroo shiny shiny kaa dhigayo, khalaas, that's it. Laakiin markaad aad aaday sidoo kale xoogaa xalfadoo kale oo aroosoo kale, markaad aaday sidoo kale moor ayaa saas u sameysanaysaa day. Marka markii aad sameysanay sidoo kale highlightka oo kale, waxaa sameynaysaa inta tinteeda kasoo baxayso ama jeeda, waxaa sameynaysaa sidaasaa leedahaybo, sida easyga leh aada u baranaysid. Intaad kasoo qabane saasaa leedahay, intaa kasoo qabanaysa sunnida korkeeda saasaa leedahay, intaa isugu keene. Kan kalena saasaa leedahay, intaa saas leedahay, waa isku keenaysaa majeedaa laba bil. Inta hal wax yaroo beena aa dhagdhag ku siinaysaa, sanka korkiisa wax yaroo beena ku siinaysaa, meeshaas wax yarisoo beena. Hadda anu kiila weliba isticmaalaya day, waa kaasaa. Markaa istiraahda xoogaa wuu kaa batay, taab ab ku sameeya majeedaa. Waxa si professional kuugu imaanayaan markaa istira xoogaa wixii way kaa qaldan yihiin, reer magaalnimaa lagu sameeyaa, dhagdhag aa lagu sameeyaa. Marka highlightka dhanba laguu sheegaybo waa intaas, intaas waaye insha Allahu. And I hope inaad maaragtay ka faa'iideysan doontaan. My next video I don't need inaan iska siiyo now. Marka intaas waxay ahayd su-aashii ahayd: maxaa wejigayga ka qaldan, ina soo sax. Maxaa wejigayga ka qaldan, ina soo sax. Waxaana u baahannahay adigoo na tusinaysid video. Videogi waan kuugu soo tuuray. Su-aashan dhowr maraa la igu soo celceliyay, mar horaana su-aashan la isoo weydiiyey, laakiin markaan arkay inay haraynin, anigana waxaan dhaha bal aad dhag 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 ugu siisid. Soo maanta dhag dhag ayaan kugu soo siiyey. I hope inuu ku caawin doono, xabiibti. Waa istaqaanin gabdhaha isoo weydiiyey. Inta kaloo markaas xoogaa aan ogeyna, insha Allah iyagana ha ka faa'iidaystaan. Hadduu walaashin Baryar Barooqo idin dhayso, intaan dibdaba ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag. Oh no, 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 u kaadi bal ducada ka hor. Haddaada saaxiib igula ahayn, saaxiib igula noqo oo subscribe ku samee. Haddaa rabtid wax walboo soo dhigo inuu islamarkaas kuu soo gaaro, sida special gabdhaha ka baranayo, maxaa dhahay, casharada oo make upka oo kale, notificationka taabo. Wiigii hal hal xabo ayaan idiin soo dhigi doonaa oo make upka ka hadlayo, ama anigoo sida haddoo kale wax u sharaxayo, ama anigoo isku dharooqayo, dhiiqadii juruq dhuruq juruq dhuruq juruq dhuruq isku siinayo. Idinkana saad u barataan insha Allah biidnillah. Intan kale waxaan u sheegayaa gabdhaha xoogaa ka kululaanayo, Ilaahay subxaana watacaala ayad qur'aana ayaa jirto ay, maxaa la dhahay, Maryama uu u imaanayo, maxaa la dhahayay, nebigi, nebiga muxuu ahay, nebiga magaciisa iga maqan meeshaan, duqaaliya waxbaa lama xasuusto. U imaanayo oo dhahayo: "Yaa Maryama, waa maxay qudradii oo bixaysay, maxaa la dhahay, deerta ayaa hadda haysataaye, qudradii bixaysay guga ayaa jiilaalka haysataa?" Markaase waxay ay dhahday: "Ilaahay hadduu ku risqayo, xisaab la-aan ayuu kuu risqaa."
Marka waxaan idin leeyahay, hadduu Allah ayad qur'aana waaye ee Maryamo ay hadlayso, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nebigu waan hilmaamay, calayhi salaam, iisoo sheeg magaciisa, wuxuu ahaay Yaxyaa, Nebi Yaxye aan u malaynaa inuu yahay. Haddaan qaldanahay isoo qalda, because waan iska hilmaamay. Marka waa ayad qur'aana dhahayso, Ilaahay ruuxuu quudinayo xisaab la-aan ayuu quudiyaa. Marka insha Allahu Ilaahay quudku idin siinayo, ani idinkama horjoogsanayo, idinka idinkama horjoogsanayso. Gabdho walaalaheena waxaa joogaan u baahan inay bartaan. Adiga haddaada jeclaan, gabdho jecel ayaa jirta insha Allahu. Hadda walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehayso, ducaada iska dhiga oo maaragtay familigiina iyo friendkiina la share gareeya waxyaabaha aan soo dhigay. Markuu special special markaasoo kale adigu uu ku yaho kale aad leedahay, "Ah, kan waan jeclaysta," oo kale. Naaheblaay Xaliimo dhag, haya Xaawo dhag, haya Ruqiyo, Sacdiyo, ila daawo dacalada aad ugu tuurtuuraysaa insha Allah biidnillah. So waa walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah. Allah macag meel walba dunida aad ka joogtaan. Cisi iyo sharafaan Ilaahay subxana watacaala idinkaga rajeynaa. Allah macag. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I always love you.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.